أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقد استخرت الله تعالى في جمع الأربعين. Darsigan ama casharkan wuxuu noqonayaa casharka lixaad ee kitaabkeena Alarbaciin Annabawiy. Marka insha Allah weli waxaan ku guda jirnay muqadamadii kitaabka. Wuxuu rabaa Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi kitaabkan arbiciinka markuu qoraayey, istikhaaradu uu sameeyey inuu na baro, taasoo oo sheekha uu nagu baraayo sidii rasuulku dadku u bari jiray sala Allahu calayhi wasalama, qofka arrimo muhiim ah markuu gudagala rabo inuu sameynayo waxa la yiraahdo istikhaar, oo laba rakac inuu tukanayo, kabacdina kheerkii Ilaahay uu weydiisanayo, una dhahayo: "Ilaahu, hoshaan aan gala rabo haddii ay kheer tahay ii fududey haddii iyo aakhira haddii ay kheer tahay, haddii ay shar tahayna iiga wareeji." Haddaba marka taasoo sameeyey woona noo sheegay sheekh. Inuu noo sheego istutuska ma ahee, waxba noo faa'iideyna anaan anagaa nala baraa wax kastoo muhima markaan sameynayno labadaas rakac istikhaarada inaan sameyn. Ilaan rasuulkuba xataa saxaabadu wuu bari jiri sidii Qur'aanka ama faataxda dadku u baroo kale uu u bari jiray labadaas rakac inay qofka uu tugto, waa markii asiga uu doonayo arrimo muhim inuu sameeyo. Waa kaa Imaamu Nawawi asigana labadaas rakac ayuu sameeyey asigoo doonayo kitaabkan qoritaankiisa. Waa arrin muhim. Waqad istakhartu Allah, Ilaahay baan kheyr weydiiyey, tacaalaa al waa sareeyaay, fii jamci 40, 40 kulmintooda dhexdii baan Ilaahay istikhaar weydiiyey, oo xadiisan min xadiisin, xadiisyaal ah. 40 xadiis inaan kulmiyo aan u baahaday ama ahaatee kow horta istikhaaradaas ayaan sameeyey. Oo muxuu sheekha u doortay 40 xadiis inuu markaasa sameey? Ama ilan 50 lixda muxuu u dhigi oo afarta uu ka dhig oo ugu dhigi? Ikhtidaa'an liajli ikhtidaa'in, dayasho darteeda oo bi haaulaa'i kuwaanan ku dayanayo, kuwii ala'immati imaamyaasha, a'immadii alaclaami ee cilmiga lahaayeen, iyo wa xufaati alislaam, islaamka kuwooda xifdinta badnaayeen. Sheekha inuu afarta xadiis kitaabkiisa ka dhigo wuxuu ugu dayanaa culammada cilmiga badan iyo islaamka kuwooda xufaadka ee axaadiiska xifdisanaayeen oo ugu dayana. Hasaanuu sheegi doono culammada xufaad ah waxaa ka mid ahaa dad badan oo ayay ka tirsan oo 40 xadiis kulmiyeen. Asigin saasoo kale dadkaasuu ku raacda mar arrintaas. Wuxuu yidhi sheekh marka: waqad ittafaqa alculamaa, culammada waxay isku waafaqeen, calaa jawaasil camali, camalfal inuu bannaan yahay, bilxadiisi, xadiis lagu camalfalo, xadiiskaasoo addaciifi ee daciif ah, fii fadaa'ili alacmaali, acmaasha fadaa'isheeda dhexdiisina lagu camalfalo. Xadiis daciif ah hadduu ka hadlaayo fadaa'il alacmaal ama waxyaabo kheer ah markuu ka hadlaayo kale in la sameeyo kale, xadiiskaas in lagu dhaqmaayo baa culammada isku afgarteen. Iyadoo taas ay jirta mara sheekheena Imaamu Nawawi kitaabkan oo arbiciinka ah hal xadiis daciif kuma soo diri, iyadoon la soo qaadan karo axaadiis daciifta fadaa'il alacmaal markii laga hadlayo. Wa maca haada, madkuurkaas asigoo uu jiro baa haddana falaysa ictimaadii, aniga cuskuinadeeda ma ahaanin buu yidhi musanifka, calaa haada alxadiisi, xadiiska kana daciifka ma cuskanaay, bal iskaba daaya calaa qowlihi, rasuulku qowlkiis baanu cuskanaa aniga sala Allahu calayhi wasalam. Bal iskaba daaya calaa haada alxadiis, xadiiska kan ah aan ka haleen, bal calaa qowlihi, nabiga qowlkiis ayaa cuskuunadeeda ay ahaata aniga sala Allahu calayhi wasalama, fil axaadiisi, axaadiista nabiga uu ku yidhi qolka, axaadiistaasoo asaxiixati ee saxiixa. Wuxuu yidhi nabi: Liyuballiqi shaahidu, ruuxa xaadirkaa ha gaarsiiyo, minkum idinka xaggiinin xaal uu ka ahaaday shaahidka, alghaa'iba, ruuxa maqa ha gaarsiiyo. Xadiis walba aniga liiga maqlo had aad agtey dadka joogaan ha gaarsiiyaan dadka ii maqan. Iyo wa qowlihi, nabiga qowlkii sala allahu calayhi wasalama, oo nabigu u yidhi: nadara allaahu, ilaahay ha iftiimiyo, imra'an, qaf ilaahay ha iftiimiyo, imra'aasoo samica maqlay, imra'a maqaalatii, aniga hadalladeeda maqlay. Qof walba ooraadeeda maqlay ama hadalkayga maqlay. Nadara allaahu imra'an samica maqaalatii, qof walba oo aniga hadalkayga maqlay ilaahay ha iftiimi buu yidhi nabi. Oo haddana markuu maqli muxuu sameeyey? Fawacaaha, weyleeyey, bimacnaa xifdiyey baa laga wada. Markuu maqli ka bacdi xifdiyey oo dhooray. Fa addaa, gutay, haa maqaalada, kamaa sidii u gutay, samica uu maqlay shaksiga haa maqal. Allah iftiin saaro ruux maqlay aniga hadalkeyga, deedna xifdiyey, deedna gutay, bimacnaa gaarsiiyey, dadka gaarsiiyey, una gaarsiiyey siduu as u maqlay oo war kale usan ku darsanin. Kaas nabigaa u duceeyey. Waayah, marka intaan le aan ku soo celin. Waqad istakhartu llah, ilaahay baan ka istikhaar weydiisay, tacaala al waa sareeyaay, fii jamci 40, 40 kulmintooda dhexdii baan ilaahay ka istikhaar weydiiyey, xadiisan min xadiisin, xadiisyaalna ah 40, iqtidaa'an liajli iqtidaa'in, dayasha darteed, bihaaulaa'i kuwanan ku dayanayo, kuwii de ala'immati, imaamyaasha, a'imadii al aclaami ee cilmiga badnaayeen, iyo wa xufaati alislaami, islaamka kuwoodii xifdinta badnaayeen ah a'imad. Waqad ittafaqa alculamaau, culammada waxay isku afgarteen, calaa jawaasi alcamali, camalfalka banaanaashadiisa ay isku afgarteen, bilxadiisi, xadiisna lagu camalfalo, xadiiskii addaciif ee taakada daran, fi lfadaa'ili, fii fadaa'ili alacmaali, acmaasha fadaa'isheeda dhexdiisna lagu camalfalo xadiiska daciifka. Fii fadaa'ili alacmaal, acmaasha teeda fadliga badan dhexdii lagu camalfalo xadiiska daciifka. Wa maca haadaa, madkuurka asigoo jiraa haddana, falaysa ictimaadii, aniga cuskunadeeda ma ahaanin, calaa hada alxadiisi, xadiiska kan ah ee calaa hada alxadiisi daciif waayeed, bal iskaba daaye, calaa qowli, aniga cuskunadeeda waxay ahaatay nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalama, oo fi laxaadiisi uunu ku yiri nabiga axaadiis dhexdeeda, axaadiistaas waa saxiixati ee saxiixa. Wuxuu yidhi nabi: liyuballiqa shaahid, ruuxa xaadirka ha gaarsiiyo, minkum idinka xaggiina xaal uu ka ahaaday shaahidka, alghaa'iba, ruuxa maqa ha gaarsiiyo. Taa anoo fiirinayo xadiis daciifna waan ka ilaalinaa buu yidhi kitaabkii. Iyo wa qowlihi, nabiga qowlkiisa anigoo cuskanayo sala allahu calayhi wasalam, bal calaa qowlihi buu ictimaadkayga ahaaday, iyo wa qowlihi, nabiga qowlkiis buu ictimaadkayga ahaaday sala allahu calayhi wasalama, uu yidhi nabiga: nadara allahu, ilaahay ha iftiimiyo, imra'an qaf, imra oo samica maqlay, maqaalatii, aniga hadalkayga maqlay, fawacaa xifdiyey manka ama imra'a haa maqaalada, faadaa gutay imra'a haa maqaalada, kamaa samicaha, siduu u maqlay. Huma min alculamaa'i. Billahi towfiiq.